Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala baa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Sidaan iin sheegay maalin hore, asxaabtii walaalaheen ahaa Kenyaanka ahaa oo ku milmay qaxootiga, wuxuu bilaabay kaarar kibaandhahoodii inuu shaqeeyo oo process la mariyo uu shaqeynayo, oo haddii la fiirsado wixii computerka ugu jiray uu sheegayo oo macluumaad ah. Dowladda Kenya waxaa ka go-an inay soo saarto kibaandhahaas. Warqad bay soo saartay. Warqaddii waxay leedahay sida tan: "Kenyans who are fingerprinted were captured in the refugee database by UNHCR will be regain their citizenship in August after final verification." Waxay dhaheen dadkii qaxootiga faraha galay oo Kenyaanka ahaa, bisha 8 soo socoto tirkoobku markuu dhammaado, farahoodii iyo kibaanadooda waa loo saari doonaa. Immigration PS on Saturday said the government was verifying the details and that is the Kenyans will be issued with the ID cards on once in the process completed in August. Haddii hal marba bishii ay dhammaato, processka uu dhamaado, la wado oo processka hadda waaye waa kan kibaandhaha hadda lagu sameynaye iyo tirkoobka ay dhamaadaan, bishii sideedaad kibaandhahooda waa la siin doonaa. He said they had held several meetings with UNHCR National United. They have make several meetings with UNHCR High Commissioner for Refugee, including one last week with the country representative oo la yeeshay. UNHCR waxaa dhahay shirar badan ay la yeeshteen dowladda iyo county representative, dadka county waxay saarayeen shirar badan yeesheen. I want to give the serious that this will be done. Waxaan nii sheegaya u dhahay in arrintan serious ay tahay, arrin ka go-an ay tahay in la sameynayo kibaandhahaas oo dadkii la siin doono kibaandhahaas oo shaqeyn doono dadka, oo serious ay tahay, dowladda ay serious ay ka tahay, ay ka go-an tahay. We are only doing final touch to do it. Arrinta finalka ah aan samayn doonaa, waana samayn doonaa, ay dheheen. Those who are affected should be rest easily knowing that we are working on it. Dadka la affect gareeyey oo faraha qaxootiga ku jiro oo Kenyaanka ah oo garanaynin meel ay kibaando ka helaan oo apply gareeyey 2019-kii inay faraha iska bixiyaan, ha ka nastaan u arrintaas. Waxaana naga go-an u inaan sameyno. Intaas waxaa soo saartay dowladda Kenya Saturday soo saartay, Sabtidii hadda lasoo dhaafay ee warkaas soo saartay. Marka asxaabi, waxaa idiin sheegayaa in dad badan ay jiraan oo ehelkoodii, qaraabadoodii ay degan yihiin Garis iyo Nairobi oo walaaladeena kibaando ay leeyihiin, ay ku milmeen qaxootigii, kaar ay qaateen mar ay goosteen. Haddana 100% dadkaas kaarar ma haystaan oo kaararkoodu ka maqan yihiin, waayo kaararka mar hore ay ka go-een, qaxootiga iska dhaafeen, laakiin kibaandhihii sharciga Kenya ma qaadan karaan. Laakiin waa laga shaqeeyey, alxamdulilah, dad badan laga shaqeeyey, dhalinyaro ah Garis, Wajeer, dad Mandera leh, dad waxaa jira Mombasa, dad qaar ninba meel degan yahay, laakiin weli farahoodii meesha systemka qaxootiga loogama saarin. Laakiin hadda waa laga saaraya, way socotaa. Haddii waiting slipka aa haysato, waiting slipka aa haysato oo maalintii waiting slipka faraha lagaa bixinaya aragte, waa fiirsan kartaa. Laakiin dad badan 90% waxay u badan inay dadkii waiting slip inay arkin, ay helin waiting slipkii, ayna arkin waitingkooda. Laakiin walaaladoodii oo waiting slipka haysteen ayaa ayagaba arkay oona fiirinaya inay ENA marayso oo processka uu socdo. Mar kasta, wiil kasta waa iska fiirsan kartaa, iska fiirso process meeshu maraya, waa la socon doontaa. Dadka ha ku calool qaboojistaan, ha ku niyi qaboojistaan dadka waiting slipka haysanin. Once this thing has been done oo la sameeyo, countiga Gaarisa la keeni doonaa, Jeera la geen doonaa, meel kasta oo ka goostaa la geen doonaa, chiefka loo geen doonaa. Idinkana kibaanihiina qaadan doontiin, qaxootina saasa ugu dhammaan doontiin. Waxaa jira laakiin dad badan oo qaxooti ahaa oo 300 oo qof ahaa oo kibaando goostay. Ayagana waa lasku dhex mil meeshan, dadna kibaando goostay, dadna kaarku goostay. Dadka kibaanaha goostay oo qaxootiga ahaa, ayagana qaxootiga dhiibay, kibaandhihii dhiibay, kibaandhihii oo dhiibay oo qaxootigaan rabnaa dhe, qaxooti ahayn, kibaanahan qaladan ku qaadanay, kibaandhihiina waa ka dhahay oo dhiibay maalinta vettingka dhiibay oo UNHCR geeyey, warqadaha la siiyey caddeynta ah. Dadka ayagana allinkooda u socdaa, u shaqeynaya allinkooda, ayagana allinkooda la siin doonaa. Waa 300 oo qof, saddex xare oo kibaandhihii dhiibay oo dhahay waxaan rabnaa qaxootinimadeeni, kibaandhihiina waa kan, maadaama idinkan kaarkiina noo daynaysiin, anigana kibaandhihiina waa kan, waan nii wareejinayna. Marka asxaabta waxaan u sheegay arrintaa waa arrin fiican, waa arrin horsocda leh. Marka hala socdaan dadkan kibaandhaha leh inay usoo baxayaan kibaandhahoodii. Waxaan leeyahay haddaa channelka cusubta, fadlan subscribe saar, like saar, share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamaya asxaabteeda.